Oo hadda Khaatumo ka taagan waa cakiran tahay. Maanta shir baa shalay shira loo fadhiyey, wax kama soo bixin. Tii ka horeysay wax kama soo bixin. So xaaladda way cakiran tahay. De meeshan cay ijaafo laguma haayo un waxaa la falanqeynayaa arrimahan hadda dhinacan kasoo cusboonaaday. Sida la sheegana, ninkan horta Turkida ayaga waxay ka quumameeyeen meesha ay ka dhigteen, maxaa la yiraahdaa, saldhigooda ay ka dhigteen, waatay Xamar ka dhigteen saldhigooda, aaday uga qoomameeyeen. Waayo dhinacan Badda Cas galayso waa meesha adduunka mataqaana ay ku dagaalanto, ay rabto inay mataqaana iyada controlkeeda wax ku yeelato, saldhiga ka dhigato. Turkidana dee Indian Ocean uu isku tuuray. Marka Turkida maadaama uu qoomameeyey, halkan ilow ka arkay. Xasanna waxa waaye asaga kaashkiisa siinaysaa Soomaaliya, hal hal uu iibinaya. Waatan hadda batroolkiisa iibiyey oo batroolka Soomaaliya dhanba 5% kasoo gaarayso, inta kaleetana asaga iyo Turkidii kala qaybsadeen. Haddana isha wuxuu ka arkay inuu dhinacan iyo Laasqoray iyo maxaa la Badda Cas inuu soo dhigto ciidamadan oo Turkida ay leedahay. Reerkana waxaa loo ballan qaaday bad baa la idin geynayaa, laamiyaa la idin dhisayaa, badda waxay kasoo baxaysaa Laasqoray ilaa Laascaano, laamiyaa la idin, horta laamiga Laasqoray soo marayso. Dadkan I don't know aqligoose u shaqeeyaan. Laasqoray waad ogtiin, buurihii ugu waaweynaa ayaa ku hareersan. It's gonna be very difficult, billions and billions and billions of dollar ay ku qaadanaysa qofki buurahaas burburinayo oo dhex galayo. Marka Xasan Sheekha wuxuu ka dhaadhiciyey, aniga Aadan Yabaal iyo maxaa la yirahdaa isheegana Muqdisho dhexdeeda laami ka dhex dhisa lahaa, laakiin waxaan rabaa inaan buuraha waaweyn Laas Qoray aan burburiyo oo mataqaana highway ka dhex dhiso. Idinka aqligaas aan rabaa in ummad dhan lagu iibsado. Marka sheekadan waxa waaye bada aynu soo taabsiinaynaa. Reerkan ayagana waxaa ka go'an maalin un bad cagaha ma gelin karaa, maalin un bad cagaha ma gelin. War arka libaax Laas Qoray noo soo qabtay in maadeerya. Marka ayaga waxaa ka go'an baddaasaa loo sheegay. Baddana dee reer baa degan, dee maxaa qaldan? Baddan reer baa degan. Ha, baddan reer baa degan, xisaabta ma lagu darsanin. Marka waxaa lagu go'aan lagu gaaray, idinka soo aruursada odayaal iyo habro meelaha ka soo aruursada, dusha soo saarta, ku qorta saxiixa, annagana waa idiin ogolaanaynaa. Hadda reerkan marka degan Sanaag hal isin ma ku jiro, xataa mataqaanaa isinka maxaa la yirahdaa ii sheegane, Gahayle xataa ma joogo. Wiil yaroo siyaasad ka dhuntay meesha taagnaa lahaa, aniga waxaan ahay, waxaan ka socdaa beesha Maxamuud, maxaa la yirahdaa ii sheegay, Maxamed Harti baan ka socdaa, Gahayle baan ahay, wuu ku jiraa, ma garatay? Marka ilma adeeryaalow, annaga Xasan sheekadiisa waan fahansannahay, salaadiintii iyo siyaasiyiintii way fahmeen, especially maxaa la yirahdaa, garaadka aad u fahansan yahay. Garaadka ere uu yiraahdina waa haddaad maqasheen aad fahanteen. Wuxuu yiri xalay aniga 15 sana u soo jeeday, indhaha ku haayay Khaatumo, dhowr jeerna god baa lagala dhac uu yiri. Waay meeqa hadda ka horna waa tuu Xasan Sheekh waa idin aqoonsada uu yiri, haddana markii dambeetana uu yiri in maadeereo keena Sanaag uu kaga laaday cagta, may fahmaysaa? Marka ninkan wuu og yahay. Marka sheekadan waa isku soo afjarantay, waa soo dhamaatay. Reerkan waxa waaye laba meedba ayaga u door leh. Waxa waaye doorka koowaad waxa waaye inay saaxiga soo celiyaan, maskaxda dejiyaan, annaga ay kasoo baxaan, annagaa xoog badan, annagaa hub haysano, annagaa dad xoogi karno, annaga doo looma joojinayo. Alaabtii Xasan Sheekha lala imaada looma joojinayo, hebel looma joojinayo, heblaayo looma joojinayo. Dee dhulka marka adiga leedahay dad ha u joojinin, laakiin dhudaada lahayn waa khasa, waa lagu sandulay kugu tahay inaad joojiso, weliba futada xabad lagaa gelinaya, maxaa qaldan dee? Marka looma joojinayo kibirkan iyo baqbaqdan, waa inay horta saaxiga keenaan, dadka la fariistaan, dadka horta raali geliyaan, apologize ay bixiyaan, ma garatay? Horta suldaanka waa inay madaxa lugaha kasoo dhudhunkadaan dee, maxaa qaldan? Ha, way ku gafeen, gafid weyn ba u gafeen magar ilaa xalna waa la caayaya suldaanka. Marka waa inay saas sameeyaan. Taasaa u ah. Tan kale maaha may ka dhe waa diideen kibirkooda meesha la istaageen. Dee inaadeer isxambaarsan marka adiga meeshay cagtaada ku geyso yaysan macnaha kaa dheereen, lugtaa taagtidba meeshay adiga ku jabin, hore usii soco. Annaga waa is arkaynaa, toosaan la isku arkaya. Xasan Sheekhna waddankan kama taliyo, weligiisa aabihiisa iyo hooyadiisa ma arag, abidkiisa muusan arag. Maxaa la yidhahdaa, hadduu Gorgor iyo libaax soo kaxeysane, dee waxa waaye ama Somaliland toos loo gelinaya ama Ethiopia toos loo gelinaya, sidii kuwii hore Kenya u galeen, sida tooska ah. Meeshaan waxa waaye waa lagu dagaalamayaa.
Labadaas ayaga door, ayaga u door leh waa inay soo galaan. Waana idiin soo dhigay. Libaax, soo dhawow in adeer Libaax los qoray.
Intuuna libaax qabsan ma ku xasuusiyaa waagaan ku dhihi jiray ciddii bad bay heleen laasa suran habeenoo dhan ay ku sheekaysanayeen, ay dhahayn buurahan duduminaynaa, intaa idiin soo orday idin dhihi jiray war ciddii baday heleen.
Laasa surada Sawaaqroon iyo saaqa isla dega, maxaa qaldan? Anyways, waa reer waalan.
Hadda Laas qorayay maree sheekadii laas qoray. Soco libaax, libaax laas qorayow.
Bismillaahi raxmaan weynaadar way horta waa idin salaamaya, idinkoo dhan waa idin salaamayaa. Dee horta isimadii kalena oo Dubaysi iyo kuwii kale ugaasidii maanta hadleen iyana, oo waxa weeye suldaanka waa sii akiidiyeen, oo kuwa maanta jijira iyana qabtay oo maaragtay arrinkaas sii akiidiyey, baashiina way sii cakrantay, waxa weeye cirkaasi kusii dhigtay. Horta mid baa inii sheegaya. Horta nimankan waxaa lagu Xasan Sheekh Maxamuud baa horta waxaan rabaa inaan mid iraahdo. Waxay yidhahdaan dhulmaanta kusoo celiyaan, hub baanu haysanaa iyo ciidan baanu leenahay iyo oo haddaad ciidan haystay, innagoo hartiya Somaliland oo 34 sano jirtay, oo waxaan ku yidhi Etoobiya iyo Taiwan ciidan lagu soo tababarayey, oo waxaan ku yidhi ilaa Tukaraq joogtay oo ugu awooda badan 34 ciidan tababaranaysa, maxaynu uga adkaanay haddii awood ciidan leeyahay? Haddii ciidan waxa weye uu awood xtarayso, haddii se awood xtarayso, waxa weeye dadka horta si qofku markuu jaahil yahay horta waa dhibaato. Maxay Siyaad Barre, Allah u naxariistee, oo waxaan ku yidhi cirka dhulka ciyaaradii diyaaradii dagaalka waxa weeye gantaalo maraafiic haysta, oo waxaan ku yidhi rayfal Soomaali loo ogol yahay, rayfal keliya ayaa qofka Soomaali loo ogol yahay, waxa weeye la burburiyo, waxa weeye maalin cad dalka laga saaray. Horta ciidan waxba tare, maskax iyo caqli baa wax tara. Dadku waa inay fahmaan caqli baa wax tara iyo maskax. Haddaadan lahayn ciidan kastaad haystid, Maxamed Siyaad Barre 21 sano wadda haystay, hadduu awood ciidan wax tarayso, muxuu waddanka u haysan waayey? Muxuu dalka looga saaray? Dadku moogtay qofku markaan caqli lahayn oo maangaab uu yahay waa dhibaato. Nimankan hadda Sool horta Xasan Sheekh Maxamuud baa wax dhisaya, Laasqoray buu dhisaya. Hadduu cid wax u dhisayo, Xawaadlo waxa weeye abtiyaashiisa muxuu wuxuu ku qaban waayo? Waxa weeye Xawaadlo iyo Abgaal u heshiisiin waaye oo macamusleyda ka dagaalamaysa waa abtiyaashiisa ee Hirsha shalay u dambeysay intaasoo Al-Shabaab soo weerarayey, muxuu waxa weeye ciidan u sii waaye ama dhaqaale u sii waaye? Waa su'aal, waa qodob, waa su'aal. Hadduu cid dekad u dhisayo, dekadaanood ma dhisayo Xasan Sheekh Maxamuude. Dekadii Hobyo ee waxa weeye 40-ka sano aan waxa weeye burbursan, muxuu Hawiyaha Habargidir ugu dhisi waaya hadduu cid dekad u dhisayo, oo iyadoo xitaa waddo u baahnaynba oo dhulku bannaan yahay? Tan waa buuraba ee waxa weeye dhulku bannaan yahay, muxuu ugu dhisi waayey? Laba niman Hawiye hadduu cid waxa weeye uu dekada dhisayo, ma garanaysaa? Dadku waxaa loo baahiyay caqliga, moogtahay, caqliga moogtahay. Dadkan waxaa moodaa dadku caqliga maskaxda in la geliyey. Horta sheekada Xasan Sheekh Maxamuud wado, anu waxaan aaminsanahay sheeko Irir Soomaali la yidhaahdo ayaa meesha socota. Wuxuu la heshiiyey Ciro iyo waxa weeye Cino Cumar Geele. Waxaa la rabaa dadkan in waxa weeye meel kasta lagu diro. Somaliland buu la soo heshiiyey, Ciro hoos kala xiriirsan yahay inuu dadka ku diro, kabacdina lasoo weeraro. Markaa waxa weeye Soolbari lasoo weeraro, Somaliland lasoo weeraro. Waa soo Xasan Sheekh Maxamuud rabo, ma garanaysaa? Waa suu doonayo. Sheeko Irir Soomaaliya meesha socota. Waa dadku caqligu waa saas weeye. Hadda shalay waxaa jira wafdi Garaad Wiilwaal ka mid yahay oo waxa weeye Jijiga ka soo baxay oo Ciro soo diray oo yidhi: "Ciro weerar baan qaadaya, waxaa samaysaa 3 casho gudahood jawaabi soo siiya, deg deg weyna ku tagtaan." Soo ma ogidin? Dadkan meesha iyagaa loo fikraya, iyana caqli ma hayaan. Maamul baanu dhisanay, cidna u joojin mayno, Sool Bari baanu nahay, dad baan waxa weeye dadkaanu caayana, siyaasad kama hadli karna dadkan baalkeena. Hadda 3 casho kabacdi wafdigii garaadada way laabanayaan, Hargeysay tegayaan. Waxay leeyihin: "Niyo nimankii anagu waa ka soo calweynay." Ciron weerar buu soo qaaday. Hadda saan ogahay, Ciro ciidan kasoo tababaraya Taiwan iyo Etoobiya sugayaa, Sool Bari buu qabsanaya. Garaadka runtuu ka hadlay. Garaadku wuxuu yidhi: 15 sano baan dabameer ahaa. Wuxuu og yahay colaadda kusoo wajahan, wuxuu og yahay dagaalka kusoo wajahan. De markaasay soo garaacayaan, ma garanaysaan? Marka in adeer waxaan inii sheegayaa, odayaashiina waa wada hadlay, ismadii Warsangeli maca kii Dubeys maca waxa weeye caaqilkii xitaa warqadihii shantii soo saarayba waxa weeye maanta ay kuwii Dubeysa hadleen, mowqifkooda waa caddeeyeen. Haddii cid marka ay cid matalayso oo leeyihiin niman waxa weeye nin ceel buu laga soo cayrsaday oo cararayo oo gaarigii xitaa dareewalkiisii uu watay ka cararay oo dareewal xitaa hanan kari waayey, hadda waa dareewalkii gaariga u waday ayuu hanan kari waayey. Hadday cid matashaan, kuwa iyagu u codeeyeen oo Somaliland ay ugu codeeyeen oo gobolka Sool ka soo baxay ee Somaliland hadda fadhiya ee Faratoon ka mid yahay ee waxa weeye xildhibaanada ee qofkii cod kula soo horta kuwaasa cid matala. Laakiinse hadday cid wax matalaysa wey, waxay yidhahdaan Muqdisho waxa weeye ummadda Soomaaliyeed wey. Shalay baad waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni baa aaday oo adigu shalay Muuse Bixi baad gobolka Sool ugu codaynaysa oo Cira ugu codaynaysa oo afti dadweynaha lagaa qaaday oo aabe Muuse Bixi baad fartaa guddoonsanay. Ma shalay baa waa maanta waaranta Mashalay adigu Muuse Biixi markaad fardaa guddoonsiinaysay ee u codaynaysay ee qof iyo cod ugu soo saaraysay inaadan Dhulmaanta mashalay ba waalaan mise maantay waalan yihiin? Shalay markii 2007-dii maraya afti dadweyne laga qaaday ilaa hadda xildhibaanada Somaliland fiiriya inta kusoo baxeen mataqaanaa calaa qof 5,000 oo qofkay kusoo baxeen. Gobolka soo waxaa laga codeeyey Buuhoodle, waxaa laga qoday Laascaanood, waxaa laga qoray Xudun, waxaa laga qorayay waxa weeye intaas waa laga codeeyey. Haddii marka ay waxa weeye cid matalayso nin waxa weeye dowladda Soomaaliya ay kama mid ahayne Muuse Biixi iyagaa u codeeyay. Hadda Ciro beesha caalamka markuu tago wuxuu hordhigayaa sharci, adduunka sharci baa shaqeeya. Gobolka soo 2016-kii intaa waxa weeye 60,000 wuxuu ka helay cod xildhibaano golo deegaan dadka laftidoona laga qaaday xildhibaanada matala qof iyo cod bay kusoo baxay. Sharci baa adduunka shaqeeya. Marka anigu waxaan leeyahay Soolbari waxa weeye mataqaanaa Soolbari wax shirka shir la yidhahdaa ma jirto. Marka war hooya inaad riyaal soo garaacaysa, hooya ka qabanaya, waa idin soo laabanaya, hawshiina sii wata insha Allah, idin soo laabanaya, hooya soo garaacaysa.
Okay, Libaaxa mahadsantaha leenahay. Ha soo dhawaada. Ani waa u dambeynaa umalaynaa, soo dhawaada.
Sanaa ku dhiib, sanaanka sanaa ku soconaada.
Suldaanku meel fiican buu dhigay, waana xogogaal suldaanku. Aninka Laasqoray iskale, anina Aadan Siciide wey Baran iyo ceel Laasqorayba dega, garaadkiisana ku daba fayshan Garaad Siciid, Alla cimrigiisa ha dheereeyo, ninkaa xeeldheeraha ee nabadda jecel ee Puntland caddeeyey in gobolkan Sanaag Bari uu ka tirsan yahay Puntland from 1998 up to now. Ha, waa arrintaas arrinta uu ka jawaabay Garaad Jaamac Garaad Cali ee uu yidhi war dee horgal baynu weligeenba. Kelmadda horgal waxaa bixiyey reer Khaatumo ayaa bixiyey.
Adiga ma reer Somaliland aad tahay?
Aniga haa, Somaliland galbeedkeeda.
Su'aalaan ku weydiinaynaa.
Sanaag oo dhan Eeg, Sanaag dhinaca dhinaca barigana Harti baa dega, dhinaca galbeedkana Isaaq baa dega, waa gobol ballaaran.
Libaaxa Laasqoray wuxuu yidhi fiiri. Libaaxa Laasqoray hadda wuxuu yidhi Ciro iyo Xasan inay isla shaqaysanayaan. Adi arrintaas ma beenaynay mase waa rumaynay?
Arrintaa kama hadlayo, sababtoo ah arrintaasi waa waxa weeyaan big issue political mogta, waa siyaasad weyn weeye, taasoo kale uma dhuun daloolo. Laakiin wuxuu yidhi midigta u dhac, bidixda u dhac baananba maaragtay. Laakiin qodobkaas waxa weeyaan way iska muuqataa. Dee intii raaci jirtay Dhulbahante Somalilandna dee ilaa haddeer bay xil ka hayaan Laascaanood. For example, maayarka magaalada lama bedelin, taliyaha ciidanka Somaliland buu mushaar ka qaadanaya lama bedelin, golaha maxaan ku dhahdaayey councilka ee degmada Laascaanood waa kuwii Somaliland ay maaragtay ku soo baxay electionkii, taliyaha saldhigga, xataa maareeyaha caafimaadka, wasaaradda beeraha, agaasimayaashii Somaliland oo dhan wax firdhiya ka bedelay ma jirto. Marka halkaa waxaa saaran maaragtay calaamat alistifhaam wax la yidhaa. Meesha markii ay jamaahiirtu qabsatay ama Hartibu qabsadeen Gooja Cadde, dee Muuse Biixuun baa laga soo baacsaday. Meesha wax iska bedelay ma jiraan. Haddaan taas waxaan ku soo noqonayaa dhinacan badda cas. Badda casi waa marinka muhiimka ah, Baabalmandab, Red Sea-gu ee caalamku indhaha ku hayo. Indian Oceanka waa muhiim strategically, batrool ahaan waa baddaan leenahay, Soomaali leedahay. Laakiin Turkigu ma iman karo Red Sea sida rasmiga. Arrin kalena waan idin sheegayaa, waxyaabahan lagu leeyahay xataa batrool baa loo saxaxay Turki. Turki wax batrool loo saxiixi karaa ma jiro. Batroolka adduunka waxaa xukuma shirkadaha Canada, Maraykanka, Faransiiska, waa toddoba shirkadood, iyo Ingiriiska maogtay, Total, maxaan ku dhahdaayey Conoco, maxaan ku dhahdaayey shirkadan weyn ee dee iyadu lafteedu maaragtay dee doorka weyn ciyaarta ee BP, British Petroleum. Marka waa subcontractor weeyaan ninka la yidhaahdo Turkigu. Meeshan dheel badan baa la ciyaarayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ciidamada Somaliland heegan buuxa ayay ku jiraan sida rasmiga, gobolka Sanaag hadday tahay, dhinacan Oog hadday tahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in dhaqdhaqaaq badan jiro oo ina Cambaashe hadda ciidan badan lagu kordhiyey. Dagaal bay qaadi doonaan mise dadka soo qaxaya marka laysku dao Laascaan hor dagaal baa ka dhacaya, shi'ina ama abina, ama aan diidno ama aan yeelno.
War meeshan local issue baan kaga hadlay, naga raallaaho dhihi.
Maya, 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 ukaadi, ukaadi. Waa meeshan waa falanqo wey, waa falanqo wey general ya, maaha local issue, saaxiib.
Hala yaabin ninkan Xasana u shaqaynaya.
Maya, waxbaa la falanqeynaya in adeer asagu asaga oo Sanaag wuu degaayo, waa falanqeynaya.
Aad iyo aad. Arrintani weliba waxay toos u khusaysaa Somaliland iyo Puntland, sababta waxa weeye meeshan argagixiso looma baahna buuraha.
Calmadow Isaaqna barh buu degaa, Hartina barh buu degaa. Markaan si kale u dhigo, waliba beelaha Habar Yoonis iyo Warsangeli xuduud waxay ka leeyihiin Geelweyta. Ma fahamteen? Looma baahna mar haddii Calmiskeed laga soo adkaaday argagixisadii. Argagixisadu simbuli waxay ku dhuumataa meelaha dagaaladu ka jiraan. Laascaanood annaga amni baan ka rabnaa, amni baan ka rabnaa iyo inaan kala xisaabtano, laakiin hadda ma muuqato, waayo waxaa toos kaarhkii iyo warqaddii u qaatay Xasan Sheikh. Xasan Sheikh ayaa warqadda toos gacanta ugu haya. Beesha caalamkana waa laga ashtakeeyey, waana loo sheegay. Arrimuhuna wiigan qoraxduba hortiina ayay iman doontaa sida rasmiga ah. Qolkana waan ixtiraamaa qolada reer Puntlandna, qolalkoodu maaha qolol qabyaaladeed iyo cay iyo caynkan. Somalilandna waa sidoo kale. Waxaan ka hadlaynaa wax u dana labada mujtamac iyo dadka hadda fallaagada noqday ee Firdhiya hogaamiyo. Ku socda.
Su-aal ma ku weydiiyaa, Sanaag? Waa laiga horeeya u malaynaya. Su-aal ma ku weydiiyaa? Su-aal baa rabaa inaan ku weydiiya, naadeer. Su-aasheedu waxay tahay Xasan Sheekh inuu mataqaanaa Xamse soo diro Laascaanood keeno, maxaabiist Somaliland laga saaro, ujeedkaasi muxuu ahaa? Bal intaa aragti aduu ka haysatid.
Ujeedkaasi waxa weeye, Xasan Sheikh markii uu yimid, Xamse dibaddu ku maqnaa. Xamse xoogee igu sawir bay ahayd. Waxaan la yidhaahdo constitutionka la bedelay iyo waxa ayaa cid loo raaraadinayay si Puntland loogu xumeeyo. Xasan wuxuu ku yidhi, Xasan arrimaha uu joogaa waa arrimo iska nabadgelyo iyo wax caynkaasa. Hadda ma garatay? Marka wax allaale iyo wax la ixtiraafay iminka, ina Garaad Jaamac waa nin wax fahamsan, ina Garaad Ismaaciil, laba Garaad Jaamacba waa rag wax fahamsan, Garaad Mukhtaar waa rag wax fahamsan. Wuxuu ku leeyahay markuu yimi, waan idin ictiraafo, warqadiina waxaan idinku dhiibay wasiirka arrimaha gudaha. Warqad Allaale.
Dibadda. Dibadda dhe, dibadda.
Wasiirka arrimaha dibadda. Hadda ma garatay? Marka Yackoobaa lala cayaaray, hadda waagii baa ku beriyey. Maxaa laynoo saxeexay baa la yidhi. Waxaa dhacday 1967 doorasho jirtay Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya ayaa nin laga helay oo lagu dhawaaqay baa weli foodkii tirsanayay moogti. Ha, marka reerku xagga dagaalka iyo qalas iyo darwiish baan ah iyo digdigtaa waa yaqanin, laakiin xagga dee meesha laysmana dhegaysto, waa meesha weli lagu dhaaranayo wejiga Ilaahay iyo wejiga ustaadka. Marka waad aragtaa, waa la bedelay hawlihii oo dhan. Iminkana calanka sidii loo bedeli lahaa baa la doonayaa. Calankiina waxaa laysku haystaa, war ma waxaanu ka dhignaa kaa Soomaaliyanu iskaga noqonnaa, calan gaara samaysan kari mayno. Eg, meeshan waxba ma jiraan. Meeshan NGO yay iskaga dambaynaysaa. Ma meesha la yidhi Warsangeli baa nagu soo biiray oo waxyaabaa Garaad ku xanaaqay ee Yaasiin Ducaale loo yeedhay iyo ninkii kabanka tumanayay Puntland xildhibaanka ka ahaa. Marka waxa weeyaan reerku iyagaa firiliisi matelaya.
Waryaa, waryaa, Waryaa.
Waagiina waa ku baryey. Marka arrintaa Xasanna waxay ahayd arrin gola kaga kaca, golaa lagaga kacayay. Hadda waxay ogaadeen Dhulbahante inay dhinac walba seegeen, yaa inay Puntland seegeen oo ay wax la qaybsadeen 1988, Hiil Harti uu soo sameeyey walaalahoodaha ilaa hadda mushahaarada bixiya ciidamada iyo maaragtay wasaarado badan. Waxay dab iskaga shideen dadkii kale ee walaala ahaayeen ee dhinaca waqooyiga. Waxay u boodeen meel aan cirkaa dheer dhulkaa dheera, nin isagiiba sii dumayo, Xasan Sheikh la yidhaa, oo magaaladii uu ku dhashay Xarar Dheere Arsenal haystaan. Eg caqligii hadda waagii ku beriyey nimankii mogti. Marka waan eegi doonaa. Waa mahadsantihiin.
Puntlandna in adeer xilalkii maga qaado wixii gacmaha dadka ka xiraayay shalay dhan gacmaha dadka laga xiraayay. I hope inaa ka qaadaan.
Wassalaamu calaykum.
Ma
Maya, Calmadow waa su-aal weydiinaya. U kaadiye, u kaadiye Calmadow, in adeer u kaadiye, u kaadiye Calmadow.
Inadeer, anaa
Su-aalaan ku weydiinaya, u kaadi bal. De waad hadlaysaa.
Ninkaasaan hal uga jawaabo.
May waad hadlaysaa, waa hadlaysaa, adaa qaadanaysid, adaa qaadanaysid.
Ninkaan hal uga jawaabo.
In adeer, su-aalaan ku weydiinayaayo, in adeer, maxaa nagu caayaysaa? Adaa hoos noo soo koray, waa nacayday, maxaa qol kale waa kaaga jeeday, maxaa nagu caayaysaa?
Inaadeer, anigu idima caayina horta, shiddaanka iska naar kowde.
De waa nacayda de, in adeer, dhabayacaa tihiin aad tiri, dhabayaca baa tihiin baa nagu.